Sidaad ogtihiin, beesha caalamka waxay ku tiri Somaliland waa in heshiis siyaasiya dhacaa, roadmapkii kusoo noqo. Madaxweynaha waa la hadleen, waa idinkii og Twitterka iyo meel walba ay kusoo qoreen. Waxaa loo baahay madaxweynuhu isagaa ummaddan mas-uulka ah inuu sida ugu dhaqsaha badan xaaladan siyaasadeed cakiran inuu dejiyaa looga baahan yahay.
Ma jira kulan saaka dhex maray mucaaradka iyo xukuumadda oo ay garnaqayso Midowga Yurub ama beesha caalamka?
Weli kulanka anigu kama warhayo inuu dhacay. Waa la filayay kulan inuu dhaco, laakiin sidaan ka warqabo ilaa iminka kulan mudhan. Saad ogtihiin, beesha caalamka waxay kula talisay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland inuu kulan la yeesho axsaabta mucaaridka ah sida ugu dhaqsaha badan.
Su-aal laba hadda raaciyo, muxuu ahaa ujeedka ugu weyn ee safarkii gobollada bari aad ku tagteen, adigoo la socday wafdiga xisbiga Wadani ugu sarsareeya uu ka mid ahaa musharax Ciro?
Safarku wuxuu ahaa wadatashi lala tashanaya bulshada reer Somaliland wixii ay ka yeeli doonto, maadaama doorashadii madaxtooyada muddadeedii lagu qaban waayey. Marka waxa weeyaan bulshadii baa lala hadlayey, waa lala tashanayey, iyagaa la weydiinayay maxaanu yeellaa. Madaxweynihii waa kaa diiday doorashadii inuu qabto, tii madaxtooyada waa kaa diiday inuu qabto. Doorashooyinkii wuxuu rabaa inuu iyagoo aan xeer lahayn doorashada ururadu inuu qabto. Sidaad ogtihiin, xeerkii waad ogtihiin golaha guurtidu yaalla, ilaa imka kumay soo jawaabin. Golaha guurtidu waxay samaysay fasax bay iska gashay. Sidaad ogtihiin, waddanka inay fasax galaan maaha, iyadoo waddanku runtii dee xaalad adag ku jiro. Aad ogtihiin maanta cid walba ay ogtahay Somaliland maanta inay siyaasadeedii aad iyo aad u cakiran tahay.
Dhowaan waxaa jiray shir ka dhacay magaalada Burco, qodobo ayaa la keenay dibadda oo warbaahinta loo akhriyey oo koobnaa. Ma jiraan qodobo hoose oo ay beeshu ku heshiisay amaba tanaasul ka dhexdhexeeya labada xisbi mucaarad ee u codiya Waddani?
May, runtii arrintaa beeshu waxay go'aamada ay soo saartay waa go'aamadaasay haayeen, wax go'aamo hoosaa may jirin. Waxaan malaya toddoba qodob bay ahaan, toddobadaa qodob ee warbaafinta lagu baahiyunbaa iminka jira, wax kaba dambaysa may jirin.
Waay, su-aasha u dambaysa kudiya xildhibaan, maalinta berri waa 13-kii Noofembar. Indhaha iyo dhegaha dadku waxay saacadihii u dambeeyey qabsaday 13-ka Noofembar iyo go'aamo laga sugayo mucaaradka iyo xukuumadda oo isku haya hadba ta dhacaysa doorashada madaxtooyada ururada. Fariinta u dambaysa iyo go'aanka u dambeeya ee mucaaradku muxuu yahay?
Go'aanka ugu dambeeya mucaaradku waa kii safar u baxay, bulshadii way la soo tashadeen. 90% bulshada reer Somaliland waxay taageersan tahay in doorashada madaxtooyadu dhacdo, waqti lagu heshiiyana ay dhacdo, 9kii bilood ee commissionku u qabtayna inay ku dhacdo. Madaxweynuhuna uu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi, laakiin madaxweynuhu waxaanu caddayn in tii madaxtooyadu ay ka soo horeynayso tii ururada. Mar walba wuxuu afkiisa saaraa ta ururadaa soo horeynaysa. Mucaaridkuna arrintaa way diideen. Wadahadalkaa waa inuu keenaa, haddii kale waxaa dhici doonta dee in Somaliland siyaasadeedu sidan uu kasii cakarnaato, oo waddanku wuxuu u baahan yahay xasilnoodi. Sumcaddii reer Somaliland maanta way baaba'day. Waa idinkaa arkaya, hay'adihi caalamku inta badan way ka tegeen, shaqaalahoodii waxaa jooga wixii emergency staff unbaa u jooga. Sidaad ogtihiin, beesha caalamku waxay ku tiri Somaliland waa in heshiis siyaasiya dhacaa, roadmapkii kusoo noqo. Madaxweynaha waa la hadleen, waa idinkii og Twitterka iyo meel walba ay kusoo qoreen. Dee waxaa loo baahay madaxweynuhu isagaa ummaddan mas-uulka ah inuu sida ugu dhaqsaha badan xaaladan siyaasadeed cakiran inuu dejiyaa looga baahan yahay.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.